Laakiin shaqadu gobolka loo qabanaya ee dadka loo qabanaya iyadu isla xisaabtan bay gelaysaa.
Wax ka yar 24 saacadood kadib xil wareejintiisii, badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xodeye waxa uu miiska talada saaray qorshihiisa dhinaca horumarinta iyo waxqabad ee gobolka Awdal, waxaana uu baalal iyo barbilow ka dhigtay howlwadeennada xafiiska maamulka gobolka Awdal, kuwaasi oo maanta la qaatay kulankiisii u horreeyey oo diiradda lagu saarayay dardargelinta adeega loo hayo bulshada. Waxaana kulankaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka, xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiinta waaxyaha xafiiska maamulka gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xodeye oo halkaasi hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu daaran yahay kulankani, waxaana uu sidoo kale howlwadeennada xafiiska maamulka gobolka Awdal kula dardaarmay in loo hoggaansamo sidii looga dhabayn lahaa isbeddelka ka dhacay dalka loona horumarin lahaa gobolka Awdal.
Halkan waxaanu maanta kulan ku wada qaadanay shaqaalaha ee gobolka Awdal, xarunta gobolka Awdal. Waana kulankii ugu horreeyey maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii koowaad 2025-ka aan ku bilowno shaqadii gobolka. Shaqaalaha maanta waxaanu ka wada hadalnay in qof waliba shaqada uu leeyahay si isbeddelka qarankan ee ku yimi ee dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo, bulshadu wixii ay u dooratay si loo fuliyo. Waxaan shaqaalaha gobolka ee xarunta gobolka Awdal amar ku siinay inay shaqadoodii labanlaabaan, shaqada saacadda ilaaliyaan, 8-dii saacadood ee madaxweynuhu digreetada kusoo saaray laga shaqeeyo oo bulshada loo shaqeeyo. Laga bilaabo maanta shaqaalaha aan fasax ku maqnayn ee xarunta ka howlgala ee shaqadiisa kasoo bixi waaya waxaa loo qaadanayaa inuu qarankan inuu u shaqeeyo inuu ka maarmay. Amar waxay ku qabaan shaqaaluhu waktiga la soo geliyo iyo waktiga la baxayo intaba inay ilaaliyaan. Waanaan ku rajeynaya, waanaan ku kalsoonahay shaqaalo firfircoon oo runtii aqoon-yahana oo dadaalaya baanu halkan ugu nimi. Annaguna dadaalkooda waan sii labalaabaynaa. Qof waliba wixii uu shaqaystaa baanu leeyahay, hadday dalacsiin tahay iyo haddii ay tahay in la abaal mariyaba. Ka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa siday noo soo dhaweeyeen. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu ula macaamili doonaa dad runtii wanaag fara badan naga dhexeeyo, laakiin shaqadu gobolka loo qabanaya ee dadka loo qabanaya iyadu isla xisaabtan bay gelaysaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtiga hala ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay in isbeddel weyn gobolka ka dhaco. Waxaan u baahannahay kaabayaasha dhaqaalaha inaynu wax ka qabanno. Waxaynu u baahannahay in bulshadu ay isu wada timaado. Waxyaaba badan baa noo qorshaysan. Marka insha Allahu tacaala saaka intaasaan ku toobaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.